Rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaynu maanta leenahay oo la wadaagaynaa farxaddan marka hore dhammaanba caalamka islaamka, marka labaadna si gaara waxaynu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland ciid mubaarak. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa inoo dhammaystiray bishii Ramadaan inaynu dhammaystiranno cibaadada oo Ilaahayna waafajiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu sannado badan oo kalena ina gaadhsiiyo, nabadgelyo inagu gaadhsiiyo iyo islaamnimo. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa oo sida uu xaqa ugu leeyahay ugu mahad celinaynaa Allaha raxmaanka ahee waxaasoo nicmo ah inugu mannaystay, ee iimaanku uu kow ka yahay, ee amnigu uu labada ka yahay, ee naxariista iyo barwaaqada iyo roobku oo maantaoo kale goobtan aynu wax badan isugu nimi innagoo abaar xun ku jira, barwaaqada uu Ilaahay inoo shubayna waa ugu mahad celinaynaa, waana ku shukrinaqaynaa. Waxaynu leenahay ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, gaar ahaana Jamhuuriyadda Somaliland, waa inaynu Ilaahay ugu mahad celinaa nimcooyinka faraha badan ee aynu hayno. Waa inaynu ogaannaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu manaystay nimcooyin fara badan oo ay ka mid tahay maanta in degmooyinka iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan meel walba lagu qabanayo tartankii qur-aanka iyo axaadiista, taasoo aan isleeyahay nicmo ka weyni ma jirto oo maanta waxa weeyaan dal haysta. Taana Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa, waana ta ugu qiimo badan. Waana inaynu ogaannaa inaynu inagu gacanta ku hayno asadkii iyo asalkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummaddan u soo diray. Intaa waxaan ku xijinayaa, waxaynu u baahannahay islaamnimadeenna inaynu ilaashanno, amnigeenna inaynu ilaashanno, inaynu midnimadeenna ilaashanno, walaalnimadeenna inaynu ilaashanno, wadajirkeenna inaynu ilaashanno. Taasaynu wax ku noqonaynaa adduunka iyo aakhirada labadaba. Wax badan baa Ilaahay iyo rasuulkiisuba inoo sheegeen midnimadu waxa ay tarto iyo tafaruqa iyo waxa weeyaan kala taggu dhibaatada uu leeyahay. Taana waynu adkaysanaynaa, taana waynu iska jiraynaa. Wixii colaadahe jira Ilaahay nabadgelyo ha inoogu beddelo, wixii abaarahe jira Ilaahay barwaaqa ha inoogu beddelo, wixii amni darro jirta Ilaahay amni ha inoogu beddelo. Iimaankeenna Ilaahay xaq weeyo, qarannimadeenna iyo dowladdeennana Ilaahay ha xoojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.